Garabka la baxay isbahaysiga dimuqraadiga xisbiga Kulmiye ayaa war-saxaafadeed dheer ka soo saaray halka uu salka ku hayo khilaafka xisbigaasi iyo shirweynihii xisbiga Kulmiye ee lagu doortay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana war-saxaafadeedkaasi oo dhaliilo badan xambaarsanaa warbaahinta u akhriyey wasiirkii hore ee cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu yidhi:
Kow, waxaa taariikhda la qabanaya shirkaa xisbiga isla qaatay markiisa horeba madaxweynaha iyo garabka hoggaanka xisbiga ee ay hoggaaminayeen labada musharax ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Arrintaasoo aan loo soo bandhigin lagana xalaalaynin guddida fulinta ee xisbiga oo ah cidda leh howl maalmeedka xisbiga, sida ku cad qodobka 33aad ee dastuurka xisbiga faqraddiisa kha oo u dhigan sidan: Marka laga reebo awoodaha dastuurkan xeer hoosaadka golaha dhexe iyo go'aamada golaha dhexe siinayaan, guddiga fulintu waxay leedahay awoodaha soo socda. Kha, waxay socodsiisaa howl maalmeedka golaha dhexe. Laba, waxay isla dhinacaasi ku dhawaaqay oo ay warbaahinta mariyeen in kaadharkii golaha dhexe laga qaadanayo xarunta xisbiga, taasoo iyana aan waxba lagala soo socodsiin guddigii fulinta. Saddex, waxaa kaloo isla dhinacaasi isku koobay oo uu gaar u qaatay go'an ku haynta hawsha hubinta xubnaha golaha dhexe, diiwaangelintooda, buuxinta jagooyinka ka bannaanaaday golaha dhexe, kaadhadhu samaynta xubnaha golaha dhexe iyo diyaarinta liiska guud ee golaha dhexe. Howlahaasoo lagama maarmaan u ahaa saaxad kasta oo lagu tartamayo, haba yaraatee waxba lagalama socodsiinin guddida fulinta iyo musharaxiintii kale ee shirka uga tartami lahayd jagada musharaxa madaxweynaha oo saddex musharax ahaa, jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo hal musharax dhinacan ka soo jeeday, jagada guddoomiyaha golaha dhexe oo isna dhinacan hal musharax ku lahaa. Waxalla wax lagala socodsiiye ma jirin. Markii musharaxiinta intooda badan ay u muuqatay in guddoomiyaha xisbiga iyo garabkiisu ay isku koobeen hawshii sida daahfurnaanta ah lagu qaban lahaa, waxaa saddexdii musharax ee madaxweyne ee kala ahaa Maxamed Biixi Yoonis, Axmed Cabdi Kajaandhe iyo Cabdilcasiis Maxamed Samaale, iyo labadii guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga ee kala ah Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Talyanle ay erge ugu tegeen madaxweyne ku-xigeenka oo markaasii ahaa kusimaha madaxweynaha, musharax madaxweyne xigeenna u taagnaa, waxaana uga warrameen tabashadoodii. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku ku dooday inaanu waxba kala socon arrimaha ay ka cabanayaan musharaxiinta iyo hoggaanka xisbigu, balse uu ka war doonayo oo uu dib ula soo xidhiiri doono.
Sidoo kalena garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye ayaa war-saxaafadeedkan dhaliilo badan ugu soo jeediyey madaxweyne Siilaanyo oo ay sheegeen in uu lahaa mas-uuliyadda in koox gaara loo afduubo xisbiga Kulmiye, iyo hadallo uu hore Siilaanyo u sheegay in uu dhexdhexaad ka yahay musharaxiinta ku tartamaysa xisbiga Kulmiye, balse markii dambe la arkay in ay ahaayeen hadallo aan waxba ka jirin oo madaxweyne Siilaanyo dhinac keliya raacay musharaxiinta tartamaysa.
Ula inuu teeramkii labaad u tartamo waa run. Waxaa kaloo u sheegay inuu, ma garanaysaa, inuu dhex u yahay. Wuxuu kaloo sheegay maya ee horta inuu codkiisa cidduu doono siin karo. Halkaasuu ka sheegay. Way isku xigeen: musharax baanay, waana sharaxi karaa, cod baan leeyay, waa cid baan siin karaa. Haddana wuxuu sheegay inuu dhex yahay. Saddexdaa arrinoo isxiga iyo gacantaaggiisii uu dadkaba ugu horreeyey ee uu yidhi follow me, iyo eegta iyo eegta uguna dheerayd, wax isqabta miyay tahay? Halkaasna taasaan intaa ayaan ka odhan lahaa. Waxa runtii shirka noocaasi ee dee ilaa madaxweyne ilaa sida loo maamushay shirka, ilaa sida ciidan loogu adeegsaday, ilaa sida loo boobayay kaadharku, marnaba ma noqon lahayd musharaxiintaasi hadday tagaan goob ay ku tartami karaan.
Gebagabadiina Xuseen Axmed Caydiido oo war-saxaafadeedka soo koobay ayaa ku soo qaaday natiijada ka soo baxday shirweynihii xisbiga Kulmiye ay ku doorteen musharaxa madaxweyne xisbigaasi in uu noqdo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana loo doortay madaxweyne ku-xigeenka haatan Cabdiraxmaan Saylici, waxaana uu yidhi:
Waxaana xaqiiq ah Inaan wax kale oo lagu sifeeyaa jirin oo aan ahayn inuu shirkaasi ahaa xaaraan, waxa ka soo baxaana uu ahaa uun xaaraan. Labadaa erey baan guntaynaa: shirkaasi xaaraan buu ahaa, wixii ka soo baxayna xaaraan buu ahaa.
Maxamuud Jawhar, telefishinka caalamiga ah Star TV, magaalada Hargeysa.